Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, halkan waxaa isugu yimi ciidan la yidhaahdo Gaarhaye, kuwaas oo u diyaar garoobay difaaca deegaanka gobolka Sanaag. Runtii waxa weeyaan arrin hore loo baahnaa weeye, ha ahaatee Ilaahay maantuunbuu qadaray. In badan waxaanu maamulkaanu in badan waxaan ugu tagnay in loo sameeyo gobolka ciidan difaaca oo nidaamsan oo danihiisa iyo degaanka ka shaqeeya, socodsiiya maamulada, socodsiiya, maxaan ku idhahdaa, cashuuraadka, socodsiiya, maxaan ku idhahdaa, waxyaabaha ka jira degaanka. Iyadoo halkaa ay taagnayd, hase ahaatee ma suuro gelin. Waxaa maanta noo suuro gashay in degaanka laga sameeyo ciidan la yidhaahdo Gaarhaye oo difaaca oo 300 oo nin ka kooban. 100kii u horreeyana uu hadda hortiina aan hortaagnahay, hadda anigu aan hortaagnay. Runtii waxa weeyaan ninay lid ku yihiin ma jiro, siyaasaday lid ku yihiinna ma jirto, laakiin waa ciidan u diyaar garoobay difaaca nabadgelyada danta deegaanka. Waa qodob. Qodobkiisa labaad, Gaarhaye markaan idiin fasilo waxa weeyaan saban jaahiligii, wakhtiyadii colaadeed oo aan dowladiba jirin Soomaaliyeed, waxaa ka jiri jiray ciidan la yidhaahdo, malaa dee hadalkayga soo maqli maysid, ciidan la yidhaahdo Gaarhaye baa halka ka jiri jiray. Waa ciidankii aad maqasheen oo Maxamuud Cali Shire kaga hortegi jiray wixii xero Warsangeli ku soo duula, in Cabdulle Xasan ha noqoto, meelo kale ha noqoto, aan hadda afka ku dhifanayn. Difaaca dalka ciidankii ahaan jiray weeye. Ciidankaasi wuxuu burburay markii dowlad Soomaaliyeed dhalatay buu meeshii ka baxay. Dowlad Soomaaliyeed baa xilkii la wareegtay. Another two, qodobkeeda labaad wuxuu noqday dowladda Soomaaliyeed markay burburtay in la abaabulo. Abaabulka iyagoo ku jira oo ciidankaasi abaabulan yahay, ka hortegay meeli cadowgu kaga imanayay, ayaa waxaa dhalatay maamul la yidhaahdo Puntland. Puntland bayna ka mid noqdeen. Abaabulkan saddexaad waxaana soo geliyey oo hadda dhulkan geliyey, waxaan u qabnaa roolkii ay ku lahayd Puntland ee difaaca nabadgelyada dhinaca Sanaag Bari inay ka gaabisay. Taas baa waxay keentay in la abaabulo ciidan la yidhaahdo Gaarhaye, waana sii kordhaya. Madaxdii ciidankana hareerahaygay hadda taagan yihiin, iyagaana ka hadli doona, xilkana iyagaa la wareegi doona. Waana sii kordhayaa ciidankaasi. Aad iyo aad baa dagaanku ugu baahnaa inay shaqeeyaan. Haddii loo eego dhinaca maamulka, haddii uu ciidanka maamulku ay roolka ay ku leeyihiin ka qaataanna, ciidan ka fog maaha. Haddii ay ka qaadan waayaanna, ha looguma cilqabo. Waxaa weeyaan 17 sannadood baan ka wada hadlinaa arrintaa. Anigu guddoomiyii degmada Laasqoray baanahay, cashuur ma qaado. Sababta aan u qaadi waaye maxay tahay? Haadaa sharci fulinta oon ka abuurayn deegaamada Sanaag Baran, gobol ballaaran weeye, dakhliga ka baxaaya waa mid badan, lamana qaado, xukuumaddu ma qaado, ciidan la'aan darteed wey. Laasqoray oo aan anigu guddoomiye ka ahayna 16 sannadood shilin cashuura lagama qaadin. Cashuurtaana degaamada ku hore maraan. Sababna waxaa u noqotay maxay? Hay'adihii sharci fulinta oo marnaba ka suura geli waayey Puntland inay ka hirgeliso. Sidaa darteed waxaa daruuri noqotay meel kale siyaasadda hadda annagu ula gudbi mayno, laakiin haddii ay roolkeedii ka gaabisay inaannu la nimaadno rool macquula oo aanu ku dhaqanno oo cashuurta socodsiiya, markii ay noo gaadho cadowgana ka difaaca. Intaas baan ku soo gabagabaynayaa, waxaana ku wareejinayaa korneylka ciidamada la wareegaya inta hadda joogta iyo inta iman doontaba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Runtii aad iyo aad bay noo xanuujisay in aanu aragno degaankii oo cadow badani ku soo wajahan yahay oo aan looba diyaar garaysnayn, xataa aan fikrad ahaanba loo hayn. Markaannu aragnay ismadii oo hawshoodii ka baaqday, markaannu aragnay caaqiladii oon waxba la weydiinayn oon talada meesha ku lahayn, markaannu aragnay dadkii oo aan uba jeedin, baa waxaanu ku qasbanaanay in aanu safarada dhaadheer soo samayno, dadkii abaabulno, kicinno, u sheegno dhibaatada uu cadowgan ku soo wajahanay uu keeni karo. Eeg, tusaale ahaan waxaan idinka siinayaa, waxaa weeyaan cadowgu inuu cadow aada u xun yahay. Markii la soo galay Dhulkii Garacadii eriyada ah 5 maalmood baa lagaga saaray oo lagaga safeeyey. 5 days bay Puntland kaga safaysay. Halkanna 5 years in ka badan baa lagu jiraa eriyadan oo aan cidu u dhaqaaqin oo aan cidu mataqaanaaye aan waxba ka qaban. Taas waxaan u aragnay aad iyo aad bay noo xanuujisay. Isma aan lahayn, halgan dheer baanu soo gallay, SNM baanu la soo gallay, cadowyo kaleaanu la soo gallay, maanta mid kalea idinka dambaynayo oo hor leh ismaan lahayn, laakiin duruuftaa keentay. Waxaanu ku qasbannahay in aanu dalkayaga difaacanno, nina annagoon ku durayn, nina annagoon dangaara ka lahayn, laakiin difaaca dalkayagu waa shay qaaliya, Ilaahayna waa nagu amritaa. Meeshaanu ku abuura nalaga abuuray oonu ku dhaqannahay oonu ku dhisannay weeyaan. Ilaahay baan nagu amray inaanu difaacanno, waana difaacanaynaa, cidna wax kaga dooni mayno. Qolooyinkiina jaaliyadaha dibadda, idinkana kelmad baan idin odhanayaa. Dalkan muddada dheer ee laga soo shaqeynay, lasoo halgamayay, wax badan baa laga yaabaa inay idin seegtay inaad qabataan. Maanta waa kama dambaystii. Ninkii dan kale dalkiisa difaaciisa waxa soo taro. Ummadaha kale jaaliyada dibadda aad bay u soo caawin, laakiin idinka qoladiina reer Sanaaga waxbaa idinka siiya. Waxa anigu idinka siiya garan maayo, laakiin ku talagala in aakhirka un dalkaa la isugu iman doono. Qodobka kale waxay tahay, waxaa weeye Warsangeli waa masaakiin, meel kastoo ay joogaanna waa masaakiin, maamulada ay dhex joogaanna waxay ku yihiin masaakiin hoos foorarta. Mid awoodula inuu ka hadlo qadiyadda Warsangeli kuma jiro. Waxaa u daliila waxaa adduunka dhacaya iyo dhibaatadaana haysata. Weli miyaad maqasheen nin Warsangeliya oo ama madax meelka ah baa ka hadlay? Suuragal maaha. Marka waxaan u arkaa inay danahooda u joogaan meesha. Tan kale waxay tahay, hadda waxaa la leeyahay baarlamaankii federaalka ayaa la xulayaa. Meesha lagu xulayaa waxaa la yidhi waa Garowe. Okay, haddii aanaan anagu xaq u lahayn inaan anagu xulanno dadkayaga Garowe, miyaa idinkaa noo dooraya oo noo xulaya? Si qaar kuwan hadda idinla joogo kale baad ka rabtaan meesha inay tagaan? Taas suuragal maaha. Warsangeli ikhtiyaar buu leeyahay, waa dad jire oo weligood jiri jiray, iyagaa ikhtiyaaru leh inay soo xushaan dadka ay rabaan. Ama sidii caadadu ay ahayd suldaankaa loo yeedho oo haye soo hoostaa laga warqoro, taasi ma dhacayo, suuragalla maaha. Annaga waa naga daacadnimo iyo lilaahi, maamuladan mid aanu duraynaa ma jirto, laakiin Puntland horta iyada waxba la dhisanay, Somaliland lamaanaan dhisan waxba, iyagaa wax magacowday. Tii aan wax la dhisanay iyada dhexdeeda kuma jiro. Hadda aad iyo aad baan u arkaa inaanu nahay dad aad iyo aad u hooseeya marka la eego maamulka Puntland dhexdiisa. Taana aad iyo aad baan uga cadhaysanay. Waxa weeye dhibaatooyinka la soo maray, xataa dagaaladii aanu kusoo jirray, aanu SNM iyo kula soo jirray, waxaa jirtay halka annaga ay naga lahaa ay wax naga tari lahaayeen kuwan la walaalow nahay, waa beentood. Kuwaan la dagaalamanay bay taakulaynta u gen jiray, boosaal looga qaadi jiray. Waanu ognay dadkii waxaa samayn jiray, waana la socnaa, caloosheedana kama baxayso. Anigu hadal hawshoo dhan kuma wada dhammayn karayno, laakiin qodobadaa aanu ka hadalnay waa wax jira oo muhiim ah, tixgelinteedana waa inay qolooyinkiina dibadaha. Waxa weeyaan waad arkaysaan xaaladdu say tahay hadda. Waxa weeyaan markad waa loo soo dhow yahay in la imanaya ilaa maantaan u malaynaya. Annagoo nafteeda waxaanu u nimi meeshaas inaanu ama ku dhimanno ama xorayno, laakiin waxay u baahan tahay abaabul iyo shaqo. Waa naga daacad lillahi, cidna wax kagama rabno.
Markaannu aragnay cadowga soo kordhaya oo waddanka ku jira oo aan faalle ka lahayn maamullada jira dhinacyada, markaannu aragnay baddii oo jiriifkeedii iyo ceebteedii iyo dhaqaalada iyo waxeedii ay lahaatay, markaannu aragnay dhirtii iyo dhuxushii iyo addinkii wixii wax noo badqaba markaannu weynay, waxay noo ogeysiisay inaannu halgan ummadeed abuurno oo jiri jiray.
Ciidanka aad aragtaanin waa Gaarhaye. Gaarhayena Soomaaliya waxaa ka jiri jiray Daraawiish iyo Gaarhayaha, labadaa magac bay ahaydeen. Daraawiishi waa Tiina Cabdulla Xasan oo waa nooshahay oo waa magac la sheegtaa weli iyo haddeer. Gaarhaye oo taariikhdiisu gabowday baa waddanku u baahday. Waannu idin ogeysiinaynaa, waxaannu idin ogeysiinaynaa wax allo wixii ay khusaysow inaad ka soo qayb gashaa. Waxa balaaban waddankii sida uu qaybsamo wayd aragtaan. Axsaab baa qabsatay oo noocyo kaleetaa qabsatay oo diintiibaa qaybsatay oo dadkiibaa ka haajiray oo micno walba oo uu ku muuqanayo waa idiin muuqataa. Abaabulka aanu gallay oo Gaarhaye noolaynayno inaad wixii ay khusaysaayoo ka soo qayb gashaa wey. Maamullada waxba ceebayn mayno, waa kala fogaanay uun, awooddayadii bay isku xidhmi weyday. Baahidii waddanka aanu u dhalannay oo waddanku wuxuu u baahan yahay dal iyo dad iyo diin, saddexdiiba midna itaal loo waayey, tii dal ahaaneed loo waayey, tii dad ahaaneed loo waayey, tii taariikheed naga luntay. Waxaannu noolaynaynaa wax idinka gaboobay oo taariikhda aan haatan ku fiicnayn. Waa Gaarhaya ciidankaasi, waana balaaban yahay, 100 baana haatan ugu horreeya. Wixii kaleeto oo aan loogu tala jirayna waa soo kordhayaan.
Magaalooyinka ogadaa laga keenaya.
Meel dhaxaaba waa laga keenayaa. Waa isku tashannay, waxaanuna isugu tashannay nin baadiye jooga iyo nin magaalo jooga iyo nin meel dheer naga maqlayow inaynu magacii Gaarhaye noolayno oo siduu ahaa aynu ka dhigno oo taariikhdii reerka soo celinno oo waa ka masaxannay oo micnaheenni oo dhaniba wuxuu muuqday waa muuqan waaye inaynu ismuujinno bay micnuhu noo yahay. Waana waxaa abuurkaa waxaanuna guubaabada ku jirnaa wax allo wixii itaal u yeeshoo dhan inaad ka soo qayb gashaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid a ciidanka Gaarhaye ee fadhigiisu yahay magaalada Xabaasha oo Cali oo aan wax ka weydiiyey siday u arkaan abaabulkan ciidan ee Gaarhaye, waxayna sidoo kale wacad ku mareen inay difaaci doonaan dalkooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku salaamayaa salaata islaamka. Halkan waxaa noogu yimi maanta guddoomiyihii gobolka xeebta Laasqoray, degmada Laasqoray, iyo sarkaal saraakiishii ciidanka ka mid ah. Waxaana ay doonayaan inay ka sameeyaan ciidankii dalka Gaarhaye. Waana ku mahadsan yihiin, waana ku soo dhoweyn. Dalka iyo dabadda mid kaste ama gobollada ha ahaadeen ama maamulada ha ahaadeen, waxaan rabnaa ciidankaa ay sameeyeen oo la abuuray in lala socdo howlaha ay qabanayaan iyo shaqooyinkooda. Ma jirto wax siyaasada iyo haba yaraatee ay cid ay duulaan ku yihiinna ma jirto. Waana ku mahadsan yihiin intaa ay garteen guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha ciidamada. Anuna waanu ku taageeraynaa, waddankayagana waan difaacanaynaa. Sharwadoona wixii dee annaga nagu soo beegmaba, annagu aan cid keliya cidna duulaan ku ahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anaga waxaa nahay ciidanka deegaanka. Halka waxaa noogu yimi maamulka degmada Laasqoray, taliyaha amniga ciidanka. Annagu cid aan liddi ku nahay maanta saacaddan ma jirto. Waxaanu difaacanaynaa dalkayaga iyo dadka. Cid aan wax kaga doonayna oo hanti kaga rabnaa leen hanti nagu siiyana ma jirto. Marka ilaa Warsangeli mooyaane waxaan ka raadinaynaa anagoo dalka iyo dadka inaan difaacno. Ciidankana waa Gaarhaye, waa 100, waana sii wada socon doonaa, waana sii wadi doonaa. Hadday qurba joogta tahay, dadka gobolka Sanaag baan ka hadlayaa markaan leeyahay, hadday qurba joogta tahay, hadday tahay baadiyaha, haddii ay tahay deegaanka Sanaagba, dadka reer Sanaag cid aan ahayn aan wax kaga rabnaa ma jirto.
Barakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aanu nahay deegaanka meesha, waxaanu diyaaru nahay inaanu ciidankan nahay Gaarhaye. Ciidankan waxa la yihahdaa Gaarhaye. Ciidankaasina wuxuu ka tirsan yahay mundaqadda, wuxuuna diyaar u yahay meel kasta oo ka mida mundaqadaha oo dhibi ka dhacdaba inuu ka qayb qaato.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa bisinka ayaanu qabanaynaa. Hawey, waxaanu nahay ciidanka Gaarhaye. Diyaar waxaanu nahay dadkayaga iyo dalkayaga inuu difaacno.
Wax aan uga doonayno dowladnimada maaha. Waxaan doonaynaa dadka u dhashay gobolka Sanaag inay nagu caawiyaan.
Intaasi kadib ciidanka iyo waxgaradku waxa ay u dhaadhaceen buuraleyda Calmadow oo ay badi gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. In halkan aad arkaysaan waa ceelkii Moon la odhan jiray ama la yidhaahdo Isangeliyow. Haddaba mandaqadiinnii waa taas sidaad u aragtaan oo dhulka lagu soo socdo la rabo in la qabsado, sidaa u ogaada.
Carradana waa carradii gaarhayuhu deegaanka u ahaan jiray. Moon baa la yidhaahdaa taariikhdeedana. Maxaa Moon biyaqale waataad ku maqasheen. Waa dhulka fadhiisimadii fadhiyadii gaarhayuhu lahaan jiray bay ka mid tahay. Sidaasaannu idinku duubannaa cajalad ahaanteeda iyo micnaheedaba. Inta deegaanka u ah oo dhan way danaynaysaa. Gaarhayeyna lahaan jiray taariikhdiisii iyo wixiisii baannu dib u noolaynaynaa. Waana kaa dhulkiisa lagu soo socdaayoo dalafka loo jira. Markii weerarkeedu doc walba ka yimaadana waa annagaasoo goortii uu qaylin waayey dadkii xaqa u lahaa inay qayliyaan oo ay ka mid ahaayeen isimada iyo caaqilada iyo dadkii odayaasha u ahaa, goortay qaylino guurti ahaan baannu ku qaylinaynaa. Waxaanuna ogeysiinaynaa wixii danaynaya oo dalka u dhashay iyo wixii derisaba. Maamullada ruuxooda kama teganin waxa aannu abuurayno inay ka qayb galaaniin. Xumaan kale tiyanacna ma aha ee waa kala fogaanoo kala durugaa. Dalku waa isku tashaday ee la socda inaannu hawshiisa isku tashiga ah xoog u yeelayno kuna difaacayno, hadday bad tahay iyo hadday buur tahay iyo hadday cadow kusoo oo ku soo feellaba aanu ka hor tegayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.